الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السحر، السحر، يعلمون الناس السحر.
يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Dawada waxa weeyaan dawooyinka ugu qaalisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ah in waxa weeye la isku dabiibo. Aanan rabno insha Allah in dib loo soo nooleeyo Qur-aanka dawadiisii iyo waxa weeye barakadiisii, insha Allah aan dib u soo celino Ilahay idamkiisa, annagoo waxa weeyaan ummadda insha Allah dadka muslimiinta ah ugu tabarucayna Qur-aanka waxa weeyaan kariimka iyo isku daweyntiisa. Waxaasoo walaalayaal dadaal a aragtaan waxaa laydiin sameeyey waa ummadda waxa weeyaan reer Burco weeyaan. Insha Allahu in laga faa'iidaysto oo siday u tahay looga faa'iidaysto ayaynu u baahannahay. Dadka xanuunsanaya waxa weeyaan la keeno si waxa weeyaan xanuunadan dadka ku farabatay insha Allahu Ilahay idamkiisa loo soo afjaro. Waxaynu kula dagaalamaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Hub ka sarreeya iyo dawo ka sarreysa labadaa midna ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku waxa weeyaan waa hanuun iyo raxmad iyo dawo ayuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Saddexdaas ayaa waxa weeyaan qofka Qur-aanka lagu akriyo ama isagu isku akriya ama dhegaysta, saddexdaa arrimood ayuu waxa weeyaan ka dhaxlayaa oo waxa weeyaan uu ka helayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu abaalgudo, inuu ku caafiyo ka xanuunka qaba, Ilahay uu xanuunka kaga qaado, ka waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo raxmad iyo wanaag uu Ilaahay kusoo dejiyo, in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sakiinadiisa iyo raxmadiisu ay daboosho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu u ballan qaaday. Walaalayaal, insha Allahu xaruntu way inoo socon doontaa muddo waxa weeyaan Ilaahay idamkiisa ilaa 20 casho ah ayaanu insha Allah ugu talagalnay inay waxa weeyaan socoto, oo waxa weeyaan si toosa insha Allahu subax walba Qur-aanka dadka loogu bilaabi doonaa. 8da subaxnimo ayay insha Allahu xaruntu waxa weeye furmi doontaa. Waxa weeyaan 11ka iyo barhkana insha Allah way soo gebagaboobi doontaa. Waxa weeyaan Ilaahay idamkiisa waxaan u baahanay reer Burco aan baaq ugu diraynaa, maadaama xanuuno fara badani ay jiraan oo dadku ay aada u cabanayaan, oo waxa weeyaan xoogaal aan u nahay, inay waxa weeyaan dadka xanuunsanaya keenaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa weeyaan aynu ku dabiibno. Waxa weeyaan Ilahay idamkiisa way caafimaadayaan. Dad horoo badan iyo gobollo badanna waa ka soo shaqaynay, meelo kala duwan baan ka soo shaqaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad fara badan oo kala duwan baa Ilaahay caafiyey. Kuwa waxa weeyaan qoortu halkaa ku jirto oo qoortoodu ay laabantay, oo waxa weeyaan ilaa 3 sano ay qoortoodu ay laabnayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa lagama quustee dhakhtar walba la soo mariyey, dhakhaatiirtu ay neerfo ku sheegeen, oo waxa weeyaan ina yaroo 13 jira buu ahaa, Ceerigaaban kula kulmay, qoortiisu waxa weeye halkaasay ku jirtay. Waxa weeyaan waa la qulaamin jiray, shiliis baa wax lagu siin jiray, waxyaabaha dareeraha baa la siin jiray, wax calaalaysa muu qaadan jirin. Hooyadii qof iska danyara bay ahayd. Muddo markay wadwaday way ku daashay, waxa weeyaan guriga iska dhigtay. Dabeetana waxa weeyaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna kulansiiyey inay iigu keento waxa weeyaan Ceerigaabo. Dabeetana waxa weeyaan Qur-aankii baan ku akhriyey. Markaan Qur-aankii ku akhriyey, waxa weeyaan ilmihii yaraa waxbaa ka qayliyey. Markii ay wax ka qayliyeen, markii aan Qur-aanka saaray, halkii aan Qur-aanka ku saaray, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu inuu mucjis yahay, oo waxa weeyaan Ilaahay amarkiisu uu bayna nuunin wa kaafin uu yahay, ayaa waxa weeyaan Qur-aankan mucjisaadkaanu ka aragnay bay ka mid tahay. Inankii yaraa isagoo lugaynaya oo cagihiisa ku soconaya waxa weeyaan ayuu socday, qoortiisa Ilaahay uu kala toosiyey, kalaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caafiyey. Awoodan anagu leenahay iyo kartida iyada maaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkan Qur-aankan aynu akhriyayna wuxuu yahay inaynu fahanno, inaga dhaadhacdo ayaynu waxa weeyaan u baahanay walaalayaal, oo Qur-aanka dawadiisa aynu fahanno oo laabta gashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u caafiyey, waa u bogsaday isagoo lugaynaya oo u soconaya. Waxa weeyaan inankay gaariga ku sida baralayska ahaa ayay subax walba ii keeni jirtaan Qur-aanka, waxa weeyaan ugu akhriyi jiray. Waliba wuxuu ka cabanaya Ilaahay ow dantiisa u fuli oo caafimaad sii oo mid deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala meella waxba kama doontide, Ilaahay ow mid deg dega qof walba sii oo meeshuu ka cabanayo Ilaahay u bogsii. Ilaahay insha Allah sidaas ayaynu ka baraynay. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.